Macad diina oo lagu baran doono barashada shareecada Islaamka ayaa dhismihiisa laga bilaabay deegaanka Dandan ee gobolka Cayn, iyadoo culimaa udiinka iyo waxgaradka ee magaalada Buuhoodle ay ku baaqeen in laga qayb qaato dhismaha macadkaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyaheena Cali Dhagjar.
Qaar ka mid a culimaudiinka iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle waxay booqasho ku tageen deegaanka Dandan ee gobolka Cayn, waxayna culimmadu ku baaqeen in laga soo qayb galo dhismaha macad islaamiya oo laga dhisay deegaankaasi Dandan oo haatan dhismihiisa la bilaabay, iyadoo ardaydii maxadkaasi loogu talagalay inay dhigtaanna ay geed hoostii ay wax ku dhigtaan. Waa kan Sheekh Yuusuf Cabdulaahi oo ka mid a culimaudiinka deegaanka Dandan oo isagoo ku baaqay in maxadkan dhismihiisa laga soo qayb galo.
Goobtan aad arkaysaan waxaa laga aasaasay machad magaalada Dandan oo bariga Buuhoodle ku taala. Machadkan dhismihiisa unbaa hadda la aasaasay, jiritaankiisa ugu horreeyey. Machadkan waxaa loogu magac qalay Abi Hureyra ayaan ugu magac darnay, radia Allahu canhu wa ardaa, saxaabiga weyne mashhuurka ah. Waa machad bixiya culumta shareecada Islaamka iyo luqada Carabiga ah dadka laga dhiso. Waxaa dhigtaa 90 iyo 79 arday baa dhigta, 32 waa gabdho, inta kalena waa wiilal. Machadkani wuxuu hoos tagaa, insha Allahu tacaala, macaahidda waaweyn ee Alfurqaan, Buuhoodle iyo Laascaanood. Manhajkay bixiyaan ayuu bixiyaa. Waa machad xaqiiqatan degmadu ay u baahnayd, si wanaagsanna ay u aqbashay, wax badanna ka bedelay. Warbixintiisa markaa intaa kusoo koobo, waxaanu ku bixin jirnay machadka duruustiisa dhul kira ah iyo madrasad malcaamadeed oo ardaydii kusoo noqon lahayd laga cidhiidhiyey iyo dhir hoosteed, sidaa arki doontaan insha Allah. Waxaanu haddaanu deegaankan Dandannahay aanu dhowaan iska aruurinay xoogaa dhaqaala ah. Dhaqaalihii aan iska aruurinay wuxuu kafeeyey seeskii inaanu ku itaalno, afar qol aanu dhisanno oo masaajidka la deris ah, bulukeedkii iyo lebankiina aanu samaysanno insha Allahu, oo ilaa 3000 ah. Itaalkayagii halkaasuu gabay. Muxsiniinta caalamka iyo dadka muslimiinta ee samaha jecel ee qiimaha badan ayaan usoo bandhigaynaa haddeer ee caalamka, maxaan ku dhaha, dacaladiisa ku firidhsan inay wax nagala qabtaan. Waxaa hadhay kolley culimadii iyo odayadiina waa iga dambayn doonaan, waa hadli doonaan. Inahaasaan insha Allahu tacaala kusoo koobi lahaa.
Allahuma salli ala sayyidina wa alihi wasaxbihi wasallam. Waxaan nahay odayaashii deegaanka Dandan. Waxaan doonaynaa maxadkan Abu Hureyra loogu magac daray in nalaga caawiyo dadka islaamkii ama dalka gudihiisa ama dibaddiisa, iyadoo odayaashii aanu nahay deegaanka, dadkii yaryaraa ee haatan gacanta ka dhigan lahaana hareerahayaga ay tuban yihiin. Intaa iyo in ka badanba ama sanadka ay soo bilaabmi doonaan haddii uu dhammaado in ka badan intaa iminka labanlaabkeed. Waxaan rajaynaynaa dadka islaamka ah ama dalka gudihiisa ama dibaddiisa in lalaga caawiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anugu waxba ku tarmaayo, waxii la oran lahaa baa hore loo yiri, ama culimo haa tira ama odayaashii deegaanka baa ku hadlaya. Waxaan u sheegayaa caalamka ama dadka inaga maqan ama jaarkeenna gobollada, maxadka halkaas laga dhisay wixii aanu qaban lahayn intaasi noqotay.
Codsanaynaa dadka muxsiniinta ee muslimiinta ah in ay ka qayb qaataan dhismihiisa. Waxaa ogtihiin, walaalayaal, shayga sadaqada ah inaanay maalka nuqsaamayna. Waa ogtihiin axaadiista nebiga sida ku soo aroortay. Waa ogtihiin sadaqadu qofka muslimka ah aakhire iyo adduunkaba waxbay u tartaa. Adduunkana maalkay u ilaalisaa oo naftiisay ilaalisaa oo ehelkay u ilaalisaa, aakhirana naartay ka ilaalisaa.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in laga qayb qaato oo si xawliya inteena joogta iyo inta maqanba ay ka qayb qaadato. Aniga oo ka mida dadka maanta jooga, waalidkeena uu ka mid yahay amwaadda ku aasan magaalada Dandan, waxaan ka geysanayaa qayb insha Allahu tacaala. Waxaan macadkan Abu Hureyre ku darsan doonaa.
Ha laga soo faa'iidaysto, waa fursad qaali oo maanta taagan. Maalin walba inaad heli war looma hayo, cimrigaaguna intuu gaadho war looma hayee. $1 ninka ku soo darsadaa Ilaahay baa u laablaabaya ilaa ay noqoto buur buuraha caalamka buuraha ugu waaweyn ilaa ay noqoto. Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu caleyh wasalam: "Ittaqu naara walow bishiqi tamra." War naarta iska ilaaliya walow aad iskagaba ilaaliseen timir niskeed. Timir niskeed aad iskaga ilaaliseen. Timir niskeed $1 ka yar, aad bay oga yar tahay, soo maaha? Ilaahay waa labanlaabayaa. Aad iyo aad baan Maxay ahayd, aada u mahadsantihiin.
Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.